Kuna u dana jeebka gelinaya wax daroo kale kama le ninkan meesha fadhiya ma garan. Weliba saas daraaddeeda qofka arka marka nikaaxa masaafada dulliga ka yimaada, wallaahi asagoo damiirka Ilaahay rumaysan inuusan u dooday dulliga ka dhac. Ma ujeedaa nikaaxa masaafada? Ma garan. Tusaale bal waxaan soo qaadanaa dhowr tusaale. Waxaa dhacday gabaraa lasoo doon xoogaa dadka dabadda jira tadayun hadduu ka muuqdo jeebkuna u buuran yahay waa lala jeceliya gabdhaha. In xoogaa gabadha lala jeceliyo dabadda jiraa soo wacay nin wadaad waa Xamar dhexdiisa. Walaalo gabaraan rabaa, hebel baan ahay, ma saas ahaa gabar haddee diin fiican oo akhlaaq fiicanaan rabaa. Laba gabdhooduu dhalay, midda yaru aad marka wuxuu siiyey mas-uuliyadda iyada aad u sii qaaday. Kii yareed u yeeray kaalay maanta waa ku bixiyey ninkaan kula rabay diin iyo adduunyaba ku tuhmayaan gacanta maanta iigu jira. Fursaddaa noo soo dagatay maanta Allaha ku sharfo. Shib gabadha hadal waa ka imaa wey. Horta intuu tagu yidhi la hadal gabadhu kali waa iga xishootay. Sheegoo hadda maanta fursadaan haynaa. Iska boy. Maanta xay la booyeedahay. Ilaahaabaa noo soo dagay maanta. Anuu gabadhaan ahayd. Hadda waa inanta guriga joogto. Oo maxaa dhacay? Yarkaan dukaanka joogan ka adeegano aa qamiis maalin aan imasaafeeyey. Hoosu ii wata. 6 bilood markay joogana waa ifur. Cidadeedii waa se dhammaatay. Hadduu sidaas ugu rabo, haa. Ala jabtay noqday adooga hadal. Tii weynadaa laga duudhacay maanta kaale maqasta waa naceebayda tan. Iyadoo aba qososho. Ay tiri markuu furay qamiisu furay qamiiska ka xirta aniga masaafeeyey. Qamiista uu furayo waa qamiiska ka dambeeya aniga wato. Tawar. Billaahi calayk. Bal dhibka ku dhacay. Waxaan aragnay nin u doodi jiray weliba gabdhaha. Oo masaafada u doodi jiray ee gabadhiisii mid ciyaasiyahu wata. Caloosha buuratay. Oo u yidhi, maa waa maxay? Aaba wiila i qabo. Maxaa la yidhaha? Maxamedaa la yidhaha. Maxamed ayo. Maxaa wax loogu daro maaqan? Maxamedaa la yidhaha. Iigu soo yeer. Oo u soo yeertay. Mid labada dhafoor xiran keen. Maandhow waxaa la yidhaha Maxamed hebel. Haye. Gabadhan mada qaba haa. Gada walla weynan geey. Haye. Bal maandhow ii keen tolkaagii. Oo aabbaha iyo manoli haa ii keen aabba iyo hooyo. Goormaa maalin heble ii keen. Gogoluu dhigay. Quraacuu sameeyey. Gabadha caloosha buuxda. Wuxuu isleeyahay marka waxyaala ku imaanayda bal iskala had nin balaay ku dhacdaa tahay. Gabadhiisa caloosha u buuxdaa. Warna kama hayo. Bis subaxdii barqadii quraacdii oo taal odayaal soo jooga bal taala ila arka reer hebela gabadh naga qolaa gabadh naga guursaday qolay tahay ma la yaqaan xad qolay tahay wiil yar gabadh naga guursaday bal waxay yihiin kala ila arka. Akhyaartii uu fadhiyay quraacdii waa bislaatay. Albaabkii soo gargaray cunug mid kale ciyaalsiyaan oo soo wato dhaforxiir. Gow gow gow. Bal waa meel imtixaan ka socdo ayadiyaa ka furtay gabadhii laftigeediyaa ka furtay. Markaasuu noo saddex le kugu furo waana tegey. Dab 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 waa cara. Gabadhii baa aaba waa waray gabadhii. Ha maxaa kugu dhacay? Aaba waa caray waa kan luuqa ka baxay waana i furay. Adoogii meesha xun sameey bal wax ka tale aduu marka. Maxaa la dhihi jiray? Maxamed. Maxamed ayo maqan. Haye. Maa saad iila hadlaydaa? Maxaan sameeyay? Halkaa laga raadiyay? Halkuu ku noolay? Meelahaanu fadhiisan jiray. Meelahaanu marmari jiray habeenka. Ka tale aduu. Ayadoo caloosha u buuxdo gabadhiisi ku qaat. Oon la oqoon cid dhashay. Waxaan kuu soo baxay waa la soo wac maalin maalmaha ka mid. Sheekh naga soo gaar waa la isayaa. Waa orda raaleen. Laba wiilaa mid walba qori aaka la macana. Gabar caloosha buuxdaan halkaasi taagan. Fariisa sheekhu waa yimid markay saas halka u dhigeen. Aa la yidhi labadaa nin asaydee dhegeyso. Ninaa hadlay. Wuxuu yidhi gabadhaas ila dhalatay. Ayuu uurka u yeelay. Waana kuwii kale suuli carci dheh oo u yeeshay. Markaasaa war joog hadde dacwada hala dhegeystay. Hadal gabadhi waa tanaa haye bal warran kaalay maanta. Ninkaanu ma ku guursaday? Haa way guursaday. Kuu ku geeyey guri dabaq Axmar weyne ku yaalla. Ma taqaan gurigii? Ma aqaan dabaqyada Axmar weyne gedgaduuna ka mid ah. Shiiqii ma taqaan maya. Shuudii ma taqaan maya. War aduu gabadha ma guursato maya. Kitaab ma qamar ahaa maf halkaasuu ka bax. Kiina isagoo ilimaynayo caloosh walaashita caloosh u buuxdo halkan ka bax. Taas waa Xamar, laakiin gobolkan waxaa ka dhacay tan soo ma jeedin tan gabadha Xamar ka soo baxday oo u dhalatay halkan tuulada. Ma jeeda meelahaana mid maf ka yimid. Soo ma jeedin ayaanu la joogay waa dir. Habar adeeg nin ku siiyey. Inta barya la sheekaystay gabadhii caloosh waa buuxday. Waa la iswarsaday nina xagga tuula hebla jooga ay soo guursaday hadda kor. Gacantu ka soo saaray. Aabihi. Soo ma jeedin gacantu ka soo saaray.
Waxaasoo dulli ah gabar aabbeed bixiye ma ka yimaada? Gabar aabbeed bixiye dulligaas ma ka yimaada? War dulli Ilaahay ma amro. War qofka arrintan u ololeynaya waa qof ummadda dhabarka ka jabinaya oo ummadda diintooda baabi'inaya oo dhaqankooda baabi'inaya oo sharaftooda baabi'inaya. Waxaan arkoo iigu timid gabar iyo wiil wada socda, halkaanay ku dhasheen. Ma garan shiikow, waxaad iiga warantaa meelahaanaan ninka heshiinay, waa guursaday, waa aroosay, 10 habeena la joogay, subaxdii dambaan ka tegey. Waxaan idhi anigu waa rabaa inaan iska tahriibo, meelahaas Yurubaan u socdaa, iska kayfur. Waa i furay, Adisababaan tegey. Adisababa 10 maalmood markii la joogay aan yidhi anigana layna ii xaraysan, haddii ii soo baxaan kuwadaahe aan isguursanno, meeshaan isku aroosnay. Hadda waa 10 maalmood, fiiri, waa 10 guur maaha, waa zina. Muslimiintu itifaaq ku yihin soo maa? Ma dhici kartaa gabar 10 maalmood moogeed, 10 maalmood gabar moogeed aabeed ma nikaaxila? Ma dhacdeen, ma yeeshan gabadhaad ha sinaysad soo maa? Sidaan u wada joognay, waa isla joognay. Laynkia ninkii u soo baxay markuu Ingiriiska tagu iiga baxay qadkii, war iska kay soo furaan, waxu fura kuwa ku xirnay, waa ku furay uu yidhi, baabuuran soo raacay, meeshaanan imid. Marka ninkaan ila socdaan guursaday, waa mid la fadhiya, waa qaraaba, waa ehel labadooda, kanaan guursaday. Sheekh, marka sharciga wuxuu ka qabaa waa meeqa zino? Waa meeqa zino? Ma waxaasa Ilaahay amr? Ma waxaasaa Nabi Maxamed la yimi sala Allahu calayh wasalam? Subxaana Allah, subxaana Allah. War waa dulli waxaan. Qof ummaddan u naxaya, diintooda u naxaya, dadnimadooda u naxaya, Ilaahay uga baqaya, wax u ololaya maaha. Waa ummadda halaagooda iyo dulligooda. Ninka aabbaha gabadhan mas-uulka looga dhigay walaalkeed adeerka waa u naxaya. Maanta qofku markuu soo doono hadduusan weligiis arag waa yaqaan. Maxaa dhehe hebel kumaad in hebel hebel waa la yaqaana, midna isbaarada u joogta, midna masjidka kumaad dhehe labada wiil. Makii isbaarada ta mase kii masjid labada kala yaqaan, waa u abtirinaya. Aabbaha ii keenu leey, waa u garana. Laakiin gabadhan miskiinta ilmadowda 15 furunta u soo qaadu leeyahay, labadan waa ku warshad, afarta waa ku afartii baqaarka dukaanka kan iskale waa daahsanayna keen baqaarkan furi lahay. Hadda waa isbaaradu ka yimid. Yaa ka mas-uul? Gabadhan Ilaahay markuu weliga u dhiibayo, weligu waa ilaalina, waa ilaalina qof dhaqa kale diinteeda akhlaaqdeedu u dhiibaya, haddii kale waa haysana. Marka islaamka Ilaah wuxuu u keenay sharoo dhan in diintu ka hortagto, wanaagoo dhanna ummadda loo ilaaliyo, oo ummadda sharaftooda la ilaaliyo, diintooda la ilaaliyo, cirdigooda la ilaaliyo. Marka in la dayaco la yidhaha duurka lagu sii daayo gabdhaha waa dulli, Ilahay diinkiisna maaha. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni waliyihaa fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Gabar kasta oo guursato weligeedii, maahan oday meel fadhiyo, maahan wadaad meel fadhiyo, weligeedii waa weliga ayada Ilaahay weliga uga dhigay wey. Kaas had idankiisa la'aantiisa hadday ku guursato nikaaxeedu waa baatil, waa baatil, waa baatil. Fa in dakhala bihaa falaha almahru bima staxalla min farjiha. Haddii uu sidaas ugu galmoodo mahrulmithilay ku leedahay, mahrulmithli uu nabigu leey, fiiri, falaha almahru maharay leedahay nabigu saas yidhi, falaha almahru maharka waa mahar leedahay mahrulmithli. Mahrulmithli waa maxay? Gabdhaha iyadoo kale wax lagu guursado. Saa ku lahaa saddex riyoodan shay inta masaafaystay ku guursaday waana siiyey, soo bis maaha. Saddex kee gabdha looga guursada maahan bis, waa gabar la sirtay, soo ma jeedin? Ma saddexa gabdhaha lagu guuriya saddex riyood maaha. Sideedaba nikaaxa faasidka wixii la magacaabay maba jiraan sideedaba. Fiiri nabiga hadalkiisa, wixii la magacaabay maya, maharay leedahay gabdhaha iyadoo kale wixii lagu guursaday, gabdhaha iyadoo kale wixii lagu guursaday wey. Waxa gabdhaha iyadoo kale lagu guursadaa looga qaadaan, farjigeeda wuu xalaashaday. Fa in ishtajaruu hadday murmaan oo yidhahdaan nikaaxin mayno, fa suldaanu weliyun man laa weliy lah, gabar aan weli lahayn suldaanka weli. Xadiidkaas kuwa caamaha waxay yidhahdaan xadiiska waa laciif, laciif waa. Waxaa dhici karta haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo rijaalu rijaalu saxiix ama isnaadu saxiix ama la yidhahdo xadiisun saxiix, farqiga u dhexeeya kala sheeg saddexdaas, inuusan kala sheegi karin qofka dhahaya waa laciif. Haddii la yidhaahdo rijaalu rijaalu saxiix, isnaadu saxiix, xadiisun saxiix, saddexdaas farqigaa u dhexeeya dii su'aal ahaan loo weydiiyo ma kala saari karo, waa laciif uu isgeliyo. Dhegayso, ahlucilmigu waxay ka yidhahdeen xadiidkan. Xadiidka Imaam Axmedaa wariyey raqamka 1402, Abu Daawuudaa wariyey raqamka 1083, Tirmidiyaa wariyey 1127, wuxuuna yidhi xadiidun cindii xasan. Ibnu Maaja ayaa wariyey 1879, Ibnu Abi Shayba wariyey 16,000.
167 Shaaficiya umka ku wariyey, Abu Cawaana saxiix yeelay, Ibnu Xibbaana saxiix yeelay, Xaakimaa saxiix yeelay. Saddexda Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga ku sheegay saddexdaasu inay saxiix yeeleen. Imaamu Abucabaas Alqurdubi ayaa saxiix yeelay Mufhimka sida ku sugan juska afraad 116. Ibnulmulaqin ayaa saxiix yeelay Ashaafici sida Badrulmuniirka ku sugan juska toddobaad 553. Xaafid Ibnu Xajar ayaa saxiix yeelay sida Fatxulbaariga ku taalla mujalladka sagaalaad 101. Weliba Ibnu Xajar marka hore culummada saxiixiday Fatxulbaariga uu soo naqlina, hebelaa saxiixiyey, hebelaa saxiixiyey, kadibuu mar kale inta ku laabtuuli wahuwa xadiisun saxiix oo isagu xukmina. Soo ma jeedo.